Sirdoonada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa Muqdisho heshiis ku kala saxiixday. Sirdoonada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis laba dhinac ah oo ay isaga kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyo agaasime ku-xigeenka sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa isla meel dhigay isdhaafsiga xogaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee Hay'adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay iskaashan doonaan, islamarkaana ay si wadajir ah u wada shaqeyn doonaan. Agaasimaha Hay'adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa uga mahad celiyay dowladda Itoobiya garab istaageeda ku aadan deeqdii caafimaad ee dhowaan ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Agaasime ku-xigeenka sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa dhankiisa sheegay in ay muhiim tahay iskaashiga ay la wadaagaan sirdoonada qaranka ee labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya si looga hortago khatarta kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in uu ka xun yahay weerarkii khasaaraha badan gees ee dhowaan Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Heshiiskan ay gaareen hay'adaha sirdoonada Soomaaliya iyo Kenya ayaa imanaya kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ka gudbay gobolada Hiiraan iyo Bakool ay gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay galeen feejignaan dheeraad ah.